Xilli loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa mashquul badan laga dareemayaa suuqyada magaalada Beledweyne, iyada oo suuqyadaasi ay buuxdhaafiyeen caruuro iyo weliba dad iyagu waalidiintii wada ciyaalkoodii oo u iibinaya dharkii iidda. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Ibraahin.
Dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u ballaaran ayaa laga dareemayaa goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay dadkani ay u diyaargaroobayaan sidii ay munaasabadda ciidda ay farxad ugu wada ciidi lahaayeen waalidiinta iyo weliba carruurtoodaba. Saakay maraan booqday saylada ugu weyn ee dharka lagu iibiyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, ayaa la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada oo iyaga ii sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ganacsigooda.
Maalmihii iidda lagu jiro oo akhirkeedii, marka alxamdulilah tiga oo gabgabaabsi.
Qiimaha waxmaa isbedel dharka ma sidii hore u yahay?
Wallaahi xoogaha markii soonka la gaaro xoogaa idiidda qiimo uu isbedel, haddana hoose dhaco keenay.
Marka waxaad ka warbixisaa, isbeddel miyaa jira oo badeecooyinka kabaha oo kale wax isbeddel miyaa jira?
Wax weyn oo hadda isbeddel ma jiraan. Markii loo fiiriyo dadku markii hore intay lacagta dhicin ka hor ay lacagta haysteen si fiican wax u gada jiraan. Hadda markii la fiiriyo laakiin isbeddelka jira waxa waaye dadkii xoogo lacag beelay, wixii adiga siday ku socon karaan ku socodsiin.
Marka idinkoo ka faa'iidaysanaya fursaddaana, ma laga yaabaa inaad qiimaha ee kabaha oo kale aad sare u qaadaan?
Maya, aniga qiimaha dadka, macnaha dadka ganacsiga waa la shaqeynaa. Aniga alaabta meel walbana waa u keenaa, qiimo macquulaa ka siinaa. Mar kasta alaabta markaa keena qiimo macquul.
Maasha Allah, maanta si aad iyo aad ugu faraxsanaa magaalada Beledweyne, si aadaan loogu soo dhaweynaya insha Allah.
Marka maxaad dareemaysaa maalmaha kaliya ciidda?
Maalmaha ciidda waxaan dareemayaa, maasha Allah, farxad aad u fara badan. Marka alxamdulilah, marka Ilaahay baan mahad celinaynaa, maasha Allah, maadaama Ilaahay caafimaad yacni Ramadaanka nagu gaarsiiya, haddana Ilaahay caafimaad.
Maalmihii dambe ayaa waxaa ganacsi xooggan laga dareemayay goobaha dharka ee magaalada Beledweyne, iyadoo aad arkayso caruur fara badan oo waalidiintooda la socda si loogu iibiyo dharka iyo weliba agabka kale ay ku ciidaan.
Ay tahay mid ay dadweynaha si aad ah ugu soo diyaargaroobeen. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.